Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee ay ka dhacaysay xuska maalinta 8 Maarso oo ku beegnayd maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ahayd 3dii Maarso 2012-ka. Munaasabad maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama oo ay soo agaasimeen ururka qaranka ee heer gobol ee NAW oo ay horkacayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Caashe Cabdilaahi Kaluunle iyo Kowsar Ibraahim Rijaal, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Awdal Fardowsa Siciid, isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal Ayaan Cali Cumar. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal, maamulka heer degmo iyo heer gobol, fanaaniinta goboladan Awdal iyo Salal, haween badan oo ku labisnaa hidaha iyo dhaqanka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Munaasabadani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Inay noqdaan saambal maanta ka noqda, ka soo dhex baxa Somaliland oo dadka wax tara oo dadka wax bara. Haweenka waxaan ku dhiirina garanayaa gabadh alla gabadhaad aragtaan, wiilkaad aragtaan ee fursad u waayey inay maxay ahayday tacliintoodii ay ku galaan oo ama ay markii hore ay dhaafto ka weynaadeen, inaynu inagu dhiirigelinta siino, inaan inagu garab galno, inaan qabanno. Waayo waxaan ka helaynaa maskax aad u fiican, maskax aad u fayow oo wax soo saarta. Taasaa inagana ina muujinaysa oo ay horumar lagu gaaraya sanadada soo baxmana. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof aan waxba aqoonin iyo qof aanan gacantiisa aan ku qabsanayn maxay inaynu weyno. Waxa weeye wax soo saarkan haddaan usoo noqdo waa alaabteena hidiya dhaqankii cunto. Hadday waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waa maalintii isku xidhka hablaha weeyaan.
Horumar in la gaaro, haweenka gobolku inay mid noqdaan, inay horumar saasay horumar ku gaari karaan, jiilkoodna ay ku higsan karaan. Runtii aad ayaan iyagu salaamayaa. Aan usoo noqono mawduuceenna maanta waa maalintii 8 Mars. Waa la qabtaa aalaaba gobol, waa la qabtaa gobolkeenna. Waxaynu kala mid nahayna dhammaanba ixtifaalka weyn ee maanta adduunka oo dhan uu qabanayo.
Ay waxbaraan ururka haweenka qaranka oo iyagu badidoodii kuwa hidiya dhaqanka xidhan ay yihiin, soona diyaariyeen, iyo qayb ka mid a farshaxankan oo ay barteen ayna soo diyaariyeen oo ay kaga qayb galayaan. Iyagana mahad ballaaran baan usoo jeedinayaan.
Waayo 8 Maars waa maalin haweenku ay leeyihiin, maalmood bayagaa iskale, maalin kasta iyagaa maamula, iyagana ku dambaysa. Marka labaad, waxaan aada u salaamayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo dhan ee xafladani maanta ka wada qayb galaya, saacad qore wada dhacayso, haba kala dambeeyaan. Marka xigta, sanad walba wuxuu leeyahay halkudhig lagu talagalay. Sanadkan halkudhigu wuxuu yahay isku xidhka gabdhaha yaryar iyo hiigsiga mustaqbalka.
Maalinta hooyooyinka waxbaa la xusaa, maalinta aabbuhu ma jirto. Waxaasoo dhan waan idiin ogolay, sababtoo ah waad u qalantiin. Waxa weye haweenku waa hooyadii cid walba dhashay, ka madaxweynaha noqonaya, ka diyaaradda wada, ka waxbaraya dadka, hooya wax walba waad u qalantiin. Hooyana waa sii layidhi de markii nabiga la weydiin layidhi yaa igu xaqle aabbiyo hooyo, saddex jeer buu markuu hooyo yidhi ayuu markii dambe yidhi aabbo. Markaa maalinta haweenku waxa weeyaan in la tixgeliyo, aad baan u tixgelinaynaa, waan idinku hambalyeynaynaa.
Kasoo qayb qaadatay 10-ka qof afkoodana iyadaa ka hadlaysa. Kasoo qayb qaadatay 10-ka qof afkoodana iyadaa ka hadlaysa.
In qorshe loo dhan yahay, qabuurahoo waxtara, qoraalahoo waxtara, qodoba laga unkaa, shirkaani loo qabtee qiyaas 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 mashale hooyoy adigaa muqashale ila soo habte horaadka loo dhigte dusheeda aan ku hurune hooyoy adigaa muqashale. Salaamu calaykum walaalayaal dhammaantiin. In qorshe loo dhan yahay, qabuurahoo wara, qoraalahoo waxtara, qodoba laga unkunkaa, shirkaani loo qabtee qiyaas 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 mashale hooyoy adigaa muqashale ila soo habte horaadka loo dhigte dusheeda aan ku hurune hooyoy adigaa
Xuska maalinta 18-ka Maarso, 8-da Maarso ayaan idinku salaamayaa. Maalintaasaan idinku salaamayaa oo maalinta haweenka adduunka ah. Waxaan salaamayaa haweenka reer Boorama waan salaamayaa, haweenka reer Awdal baan ku xigsiinayaa, kuwa reer Somaliland baan ku xigsiinayaa, kuwa reer Afrikaan ku darayaa, kuwa adduunyadoo dhanna waan ku wada darayaa. Dhammaan meel kastoo ay joogaan waan salaamaya horta maanta. Raggana waxaan leeyahay maanta iyo dumarkuubaa inoo mashxaradee, bal ragow maanta aynu u mashxaradna dumarka.
Badan halkan ku soo koobi karaynin.
Wallahi waxay igu noqotay mufaajao inaan halkan ka qaatay shahaado sharaf, laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay, waxaan ugu mahad celinayaa haweenka is urursaday oo waxaase wanaaga sameeyey. Waxaan malaynayaa idinkagama dhacayo farna kagama dhacayo waxaad samayseen inaan halkan ka muujiyo. Habase ahaatee waxa weeyaan in aan helno qudwa, dad toosan oo lagaga daydo oo meel walba ay joogaan. Marka waxa weeyaan runtii inaan aad iyo aad hor lagama hadlo waxay reer gobolka Awdal qabtaan, rag ha ahaadaan dumarse ha ahaadaane, inagu ismana faanino mana sheegno waxa la qabto.
Waa in wuxuu mudan yahay in lagu daydo.
Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa oon uga diraya hambalyo qaaliya ururka qaranka haweenka Now, marwada koowaad ee qaranka, Marwe Amina Waris, iyo marwada labaad ee qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalintii haweenka, waa maalintii hooyooyinka, waa maalintii hooyooyinka, waa maalintii maaragtaa runtii maalin aad iyo aad qiimo ule weeyaan. Waxaan leeyahay hambalya, ciid wanaagsan.
Runtii waxaa aniga farxad weynii ah oo igu dhiirigelisay inaan sugo ilaa dhammaystirka, maxay ahayday, barnaamijka ku dhawaanshaha dhammaystirka. Waxa weeyaan dadaalka fiican ee iiga muuqda meesha oo runtii ah mudanna in la sugo ilaa gabagabadiisa, iyadoo aan maanta muddadii yarayd ee weliba ay xilka hayeen maamulka cusubi, ma ay xilka hayeen maamulka cusubi, ay tahay wax aad iyo aad u qiimo leh wax soo saarkoodu. Ani iyo meeyarka iyo maamulka degmada inaanu kala talino sidii ay u samayn lahayd fikraddaasay keeneen. Waxay leeyihiin pay $1, soo garamaysid, ku iibsa kaadh, kaadhkaa ku hel aalad ama maxay ahayde gaadhi, TV, laptop, telephone, intaasaad ku helaysaa, nasiibkaagaad qaadaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani oo ahayd munaasabad ka duwan munaasabadihii hore ee ka dhici jiray magaalada Boorama ayaa waxaa ka dhex muuqday hablo aad u tiro badan oo ku labisnaa hidaha iyo dhaqanka, sidoo kalena soo diyaariyey cunto dhaqmeed aad u kala duwan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.